Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhuubow oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga maamulka degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud ayaa kormeer ku sameeyey qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedka kormeerka mas-uuliyiintan ay ku sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa ku salaysneed u kurgelidda xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne iyo halkay marayaan howlaha dhismaha ama dayactirka lagu samaynayo waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne, taasoo maraysa heer gabagaba ah. Waxaana ka mid ah xaafadaha kormeerka ay ku sameeyeen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne oo ka socda dhismaha waddada laamiga ah. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhubo iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud oo kormeerkaasi kadib warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa bogaadiyey howlaha dhismaha ama dayactirka lagu samaynayo waddada laamiga ee dhex marta magaalada, islamarkaana u mahad celiyey kambaniga Saahil ee wada dhismaha laamiga, kaasoo fanka ama lacagta lagu dhisaya ka helay SSF. Waxaana ay sheegeen in ka maamulhaan ay aad u soo dhoweynayaan qof walba oo deegaanka ku soo kordhiyo wax waxtar u leh bulshada iyo deegaanka. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana fariin u diray bulshada ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka goobaha ganacsi ku leh hareeraha waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan kormeer ku nahay degmada Beledweyne afarteeda xaafadood, xaafadda Howlwadaag jidka laga dhisaay. Kambaniga waxaa waaye kambaniga Astaahil ku guulaystay. Waxaa qaybta ugu dambeysay waa hawsha Howlwadaag waaye. Waxaan soo dhoweynaynaa kambaniga Astaahil oo ku guulaystay dhismahan jidka bilacda magaalada soo saaray. Annagana insha Allahu ilaa idinkiis waxaan kala shaqaynaynaa amniga iyo horumarka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo bulshada isdhexgalkeeda.
Maanta oo Isniinta ah oo bishii sagaalaadna aan ku jirno, insha Allahu biidni alkariim, waxaan dhex joognaa maanta waddadii maaragtay oo muxuu ahay awal jaayga ahayd, haddaana laamiga noqotay. Insha Allahu nasiibka maaragtay waa muhiim waaye, waa la kala nasiib badan yahay. Waxaa Ilaahay u qadiray inay maaragtay ay qaadato oyna dhisto muxuu ahay kabaniga Istaahil. Waa u mahad celinaynaa ninkii wax noo qabto oo xataa ii sheeg wax yar noo qabto, insha Allahu biidni alkariim waa maaragtay waa u mahad celinaynaa insha Allahu, mahaddaasa ka gaarto. Waxaan leenahay dadaalkiina insha Allahu biidni alkariim labalaabaan leenahay insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Dhibaato badan waa iska jirtaa oo jididka naga wada haysta, laakiin insha Allahu waa bise step waaye. Hadda statekii ugu horreeyey waa hadda aan maaragtay aan ka qabanay magaaladii Beledweyne gudaheedii. Insha Allah waa sii gudbi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, ilaa maaragtay meelaha oo hadda aan maaragtay aan oo aan hadda ay ku soconna insha Allah aan heli doona haddii Ilaah yidhahdo biidni alkariim. Marka waxaan leenahay kabanigaas waa mahadsan yahay, waanu mahad celinaynaa dadaalkana insha Allah. Waxaan leenahay laba laab insha Allahu. Waddadan waad ujeediin maanta, Ilaah ayaa maaragtay nin walba nasiib uu leeyahay inaan maanta arrintan laamigan maxay ahayd la dhisayo inaan goobjoog ahaado Ilaahay noo qadar insha Allahu biidni alkariim. Marka
Dhismaha waddada laamiga ah ee loo sameynaya magaalada Beledweyne oo maraysa heer gabagaba ah ayaa iminka ka socota waddada dheer ee xiriirisa buundada caanka ah ee loo yaqaano Liqliqato iyo burjada Ceynta ee dhacda dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, taasoo markiidii hore aheed jijaaya islamarkaana aanan wax dayactiri helin tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, balse haatan loo bedelay laami. Qaar ka mid a waxgaradka, dhallinyarada, ganacsatada iyo culumudiinka xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa si wada jira u soo dhoweeyey dhismaha waddadan, islamarkaana u mahad celiyey kambaniga Istaahil ee wada howsha dhismaha waddadan. Waa kuwaan ayagoo arrimahaas iyo weliba dhibaatooyinka ay ku qabi jireen marista waddadan ka warramaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kambaniga Istaahil la yidhaahdo ee qandaraaskan soo qaatay waa ugu mahadnaqaynaa hagaajinta laamiga ay noo hagaajiyeen. Waddadan waxay ahaa jirtay mid isku xirta Liiliiqata ilaa Luuqu Jeelow, haddeerna siday ahaa jirtay iyo sida ay tahay indhaha dadka u kala jeedo. Waxay ahayd mid meelo godgod leh, wasakh leh, dhibaatooyin badan lagu qabay. Haddeerna waxa ay tahay ishiinna idiin deeqdo.
Man lam yashkur khaliilan laa yashkur Allaha kathiiran. In yar dadkaan ku xamdinin oon Alla ugu shukrinin kuma shukriyo in badan. Waddadan waxay ahayd waayo arag baan u nahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana waa nimco Ilaahay ilaa Alla keenay. Dadka wadana Ilaahay khayr iyo baraka ha siiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ay Soomaalida isku tashato oo ay tiinkeeda sidaan oo kale u dhisato. Waayo magaaladan waxaa ugu horreeyey in nuuceeda la bedela 2020-kii, waxaana ugu dambeysay 81-dii waddada marka la dhisayay.
Marka waa Ilaahay fadligiis. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dadka diriska ah ee degan waddada hareeraheeda inay ilaaliyaan nadaafadda waddada ay ilaaliyaan. Ana ma astaahilay qandaqda soo qaadatay, dad badanaa fikirkiisa aaminsan, laakiin hase noqotee wuxuu dhisaya maxay tahay waaye wuxuu keenaya ka muhiimsan. Marka waan saas rajaynaa insha Allah ayagana waddadan annagaa iskale. Dhulka Soomaaliyeed sida meel walba buqac ka mid ninkii dhisaya faa'iido buu keenay.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.